Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye magaalada Hargeysa ee Somaliland, Burco, Berbera iyo Ceerigaababa gurxanka rasaasta ayaa isqabsatay. Waxaa hareer socday firimbi dadweynuhu ay yeerinayeen oo ka soo hor jeeday maamulka Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu 2 sano oo wakhtiga kororsado iyo inuu burburiyo xisbiyadii siyaasadeed ee ka jira Somaliland, isaga oo miiska soo saaraya xisbiyo kale oo maqaarsaar ugu tala galay in uu mataqaanaa kaga tuuro mataqaanaa sallaanka xisbiga Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan Ciro iyo aad uga cabsi qabaan inuu talada Somaliland kala wareego.
Sri Lanka film ka daawaday Cabdulkhalid filxisaab, guddoomiye hore ee xisbiga Waddani, waxay ula ekaatay inuu guul ku gaadhayo inuu xisbiga Waddani ku wareejiyo inaan xisbiga Waddani waxa ka dhisin, tacab ka gelin.
Waxaa Muuse Biixi iyo xulufadiisu ay diyaariyeen nin lea Doctor Gaboose oo xisbiga Ummadda xisbi leela yimid oo Habar Yoonisa oo ku qabiila Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee nasiib darro dhacdo ee ugu waaweyn waxaa weeye dadkii Garxajiska ahaa ee uu ka soo jeedo Doctor Gaboose oo ka hor yimid xisbiga Gaboose, aadna u taageeray oo garab istaagay Cabdiraxmaan Ciro. Culays kale ee ugu weyn waxaa weeye xisbigii Waddani oo guddoomiye looga dhigay nin Habar Jeclo ah oo Axmed Faarax Leexis Xaaji Cali. Cirkaasay arrinta isku shareertay. Waxaa kale culays ku noqday xisbigii UCID oo shacabka ugu badan ku leh magaalada Hargeysa, oo Hargeysa aysan ladayn haddii laga hor yimaado. Xaaladdu cirkay isku shareertay, buuq fara badan ayaa taagan, bannaanbaxyaa dhacay, rasaasna nool ayaa dadkii loo adeegsaday mataqaanaa. Sidoo kalena ilwareeda xoogaal waxay sheegeen in lagu dhex diray dad mataqaanaa fowdo sameeya iyo dad hubaysanba shacabkii bannaanbaxayay, si loo yidhaahdo xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ayaa rabash samaynaya. Waxyaabaha kale ee dhacay waxaa ugu waaweyn ee la yaab kale in wasiirka arrimaha gudaha uu shir jaraa'id qabtay oo uu sheegay in mataqaanaa kooxda argixisada la qabtay iyo dad Xabar laga keenay oo hubaysan inay jiraan. Sheekooyinkaasi oo dhan ujeedkoodu wuxuu ahaa in ay daadeefaan oo ay mataqaanaa uu helo jaanis uu 2 sano ku kororsado Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda cirka isku shareertay, buuqa cirkaasoo qabsaday. Laakiin sida la og yahay, iminka waxaa muuqataa in heshiiskii Al-Shabaab iyo maamulka Muuse Biixi uu burburayo. Maxaa yeelay sanad walba lacag canshuura ayay bixiyaan oo dekedda Berbera laga siiya Al-Shabaab. Sidoo kalena shirkadaha Somaliland ku yaalla lacag ayay siiyaan kooxda Al-Shabaab. Heshiis ayaana u dhexeeyey, heshiiskii Muuse Biixi iyo u dhexeeyey mataqaanaa maamulka Muuse Biixi iyo Al-Shabaab ayaa dhinac loo rogay. Sheekooyin kale ee Somaliland ay caan ku tahay, gaar ahaan kooxda jeegaanta loo yaqaano ee Muuse reerkiisa ay mar kasta Garxajis ku eryadaan, waxaa weeye waxay sheegaan oo ay yidhaahdaan kooxda mataqaanaa ninka la yidhaahdo Garxajisku waa Soomaali weyn, waana sababta maanta igu xoqayaan oy leeyihiin Soomaali weyn buu aaday, Soomaali weyn ayuu aaday bay maanta leeyihiin. Arrimahaasi oo dhan ayaa dhacay. Marka waxa weeye dadweynaha qadka telefoonka u fasaxaya. Hase yeeshee sidaan ognahay Shabaabku iyo Somalilantu waa iska warqabaan, mana jirin cid waxayse mataqaan. Laakiin waxaa la arkay askartii booliiska oo dadka rasaasnoo la dhacaya dilaya. Arrimaha kale ee taagan waxaa weeye maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan wax ay mataqaanaa ay xisbiyada mucaaradka xaq u leeyihiin oo ah inay bannaan baxaan iyo in Doorashada madaxtooyada Somaliland mataqaanaa ay 13-ka Nofembar dhacdo, maadaama ay dastuurka usaa dhigayo. Muusena ma rabo. Muuse Biixi wuxuu doonayaa 2 sano in loo kordhiyo. Waxa uu samaynaya waxaa buuqana waxaa weeye inay kusoo dhammaato arrinta xisbiyadu iska daynay ee 2 sano ii kordhiya. Xaalka xaqiiqadiisa iyo runtiisa arrinkaa wey. Laakiin sida muuqataay, Muuse iyo Maxamed Kaahin oo doonaya in Muuse Biixi 2 sana haddii loo biiriyo kadib uu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye, mataqaanaa maxay beddeli karaan? Ma xakamay karaan bannaanbaxyada bilowday ee Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood ka curtay ee xoogeystay ee cerkiis ku shariiraya? Waxaa dhici kartaa inay nabadda uun burburinayaan.
Sirilaanku filim ka daawaday Cabdo Khalad filxisaab, guddoomiye hore ee xisbiga Waddani, waxay ula ekaatay inuu guul ku gaadhayo inuu xisbiga Waddani ku wareejiyo ninaan xisbiga Waddani waxa ka dhisin, tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye, xisbiga Waddani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa kalifaya inuu saa yeelo? Guddoomiyaha hadda joogaa waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo hagardaamo mooye aanu maalinna wax hiilo siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo, guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii Waddani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geliyeen, ku dhabar jabeen, cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba, in haadh cad ay fara maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay cadhadii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. Saddexdaa qodob waxaa Ciro loo sawiray oo uu run mooday haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha imika waa laga yaacaa. Sirilaanku filim ka daawaday waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madax ku gaarayo. Cabdo Khalad filxisaab, Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho.
Waxaa loo baahan yahay inay waxgaradka, aqoon-yahanada ee culamaa udiinka iyo ganacsatadaba ka hor tagaan waxa ka foolanaya Somaliland oo ah wax caqli darro ah. Dadka xilligii lagu waabi jiray Garxajiska la dhihi jiray Soomaali weyn wey iyo waa la iskala soo gudbay, ma shaqaynaya filinka iminka sida muuqata. Ha Cabdiraxmaan Ciraa Soomaali weyne iyo Faysal Calwaraa Soomaali weyne iyo Garxajisku waa Soomaali weyn iyo wixii dadka dacaayadda ahe laga fidi jiray iyo waxaa ma shaqaynaya. Cabdiraxmaan maanta wuxuu muujiyey awooddiisa, asaga iyo ninka Xirsi Xaaji Cali. Xisbiga Waddani taageerada shacabka oy heestaan ayay muujiyeen. Markii ugu horreysa maanta waxaa la arkay askar dhigtay tuutihii oo bannaanbaxa ka qaybgelaysa oo taliyaha booliiska u sheegaysa inuu siyaasadda ku milmay, siyaasadda galay, oo uu sharcigii booliiska ka tillaabsaday oo uu noqday nin u jawaabaya guddoomiye xisbi. Muuse siday wax la ahayd waxba lama aha. Marka Muuse laba hor taalla: inuu mataqaanaa sharciga ilaaliyo oo dastuurka wax u banneeya xisbi mucaaradka uu aqbalo, iyo inuu qaado mas-uuliyadda burburka soo wajahaya Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu muujiyey inuu yahay geesi. Xabaddii oo dhacaysa ayuu qudbaynay, cabsi yar kama muuqan, xitaa hal mar gadaashiisa ma fiirin. Rasaasta shanqarteedii oo leh yuu qudbaynayay. Annagu markaan ka hadlayna falanqaynta noocaana, anigu Isaaq maahi, laba ninoo reesha Isaaqa wey labada nin ee isku haya siyaasadda. Marka anigu intaan arko iyo dastuurkaan soo akhriyey iyo xeerarka hoosaadyada iyo waxuu qabaan iyo waxay xaqu leeyihiin. Tusaale, wuxuu dastuurka mataqaanaa dhigayaa in xisbiya mucaaradka ay xaqu leeyihiin in cabashooyinkooda iyo wararkooda iyo barnaamijyadooda laga baahiyo ee mataqaanaa in laga baahiyo mataqaanaa TV-ga qaranka ee mataqaanaa Somaliland, laakiin looma ogola. Markii Uu Muuse Biixi sameeyo keligii talisnimona, dadku qabiila oo uunsanaya ayaa soo wada gelaya baraha bulshada. Waxaa soo gelaya dad kale oo cuqdad u qaba Garxajiska, cuqdad u qaba oo xasuusta wixii dee hore u dhacay oo kale, sida dad u dhashay beesha Habar Jecloo kale. Inkastoo Habar Jecle majoritygeeda maanta ay la socdeen banaanbaxa oy Xirsi raaceen, haddana dad u dhasho baraha bulshada istimcaalo oo uunsanayaa soo gelaya oo Garxajiska dhahaya Soomaali weyn baa tihiin oo caytamaya. Waxaa si oo dhan markii aan waayo aragnimadayda aan ka qiimeeyo, Somaliland waxba ka soo bixi mayso. Waxa aan burbur iyo isnacayb ahayn. Iminka Somalilantaad arkaysid ee nabadda ah waxay ku dhisantaha ma ahan ciidan ilaaliye, ma aha. Waa iraadul shacab, waa shacabka rabitaankooda, waa shacabka oo dadka nabadgelya ka hortegaya, waa shacabka oo mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiiday ka shaqaynaya nabadda degaanadooda weyn. Haddii laakiin shacabka lagu yidhaahdo reerkan qabiilkaana xaq leh oo madaxweynaha ahaan kara, idinkuna ma ahaan kartiin, oo qabiilkii ugu weynaa ee Garxajiska la yidhaahdo Somaliland madaxweyne kama noqon kartiin, maxaa dhacaya? Garxajisku xaggee degaan? Ilaa xaggee degaan? Sanaag bay degaan. Ceeri Gaabo yaa weeye? Haye, gobolka Togdheer yaa weeye? Ilaa Gaashamiyo Howd yaa degan? Yaa degan gobolka Saaxil iyo Berbere iyo Sheekh yaa degan? Hargeysa iyo Maroodijeex yaa waaya reerka degan? Waa Garxajis, qabiilka ugu badan wey. Laba xisbi bay leeyihiin, halka jeegaantoo isu tagtoo dhan halka xisbiga Kulmiya ay uunsanayeen. Mataqaanaa Garxajisku maxay leeyihiin? UCID iyo Waddani. Maxay ku soo saareen? Codkooda ay ku soo saareen. Taa waxay caddaynaysaa inay majority-ga Somaliland yihiin. Hase yeeshee waa la uunsanayaa, waa lala dagaalayaa, baraha bulshada dacayd looga fidinayaa, ayaga qaarkood baa la isticmaalayaa. Dadka la isticmaalaya waxaa ka mid Doorgaboose oo si qaldan loo isticmaalaya, soo ah nin aqoon-yahana. Dadka la isticmaalayo ee nabadgelyo Somaliland, nabadgelyo darada ka curarta Somaliland ka shaqaynaya waxaa ka mid ah Dabagale oo asa nin Garxajis oo ciidamada jooga. Siciid Sulubaa ka mid a. Dadka noocaasa ayaa la adeegsanaya. Waxaa la adeegsanaya dad ayaga magaca Garxajiska wato oo biiriqaatayaal oo xoogaa lacaga la siiyo oo Cabdiraxmaan Cirro ka soo caaya la yidhi, oo caayo meelaha cayla taagan. Laakiin waxaa isku haya Somalilandta oo nabadgelyo ka dhigaya waa sharciga oo la ilaaliyo. Dastuurka ayaa u oggolaanaya xisbiyada mucaaradku inay muujin karaan shucuurtooda, inay bannaan bixi karaan. Leesinkoon ka dhicinna lama geli karo Somaliland. May dhici karto inay mataqaanaa doorasho ay mataqaanaa qabato oo xisbiyada ah. Doorashada xisbiyada waxay imaanaysaa wixii ka dambeeya December, doorashada madaxtooyadana Nofembar 13-keeda wey. Laba doorasho. Markaa Muuse ma wuxuu leeyahay tii xisbiyadan soo hormarinayaa oo taydii soo horraysaan gadaal dhigayaa? Dee may. Laakiin wuxuu ruxanaya xaqiiqada waa 2 sano raadinaya Muuse. Dhaqanka noocaana iyo waxa maanta ka dhacay Somaliland waxay ceeb ku yihiin, ay sawir foolxun ka bixinayaan dimuqraadiyaddii koraysay ee Somaliland ka jirtay ee beesha caalamka ay taageeraysay lagu ammaanayo. Unsiga noocaasa ee Somaliland ka dhacaya wuxuu noqonayaa dhaqan keligii talis buu noqonayaa oo qaawan, in haween iyo carruur bannaanbaxaya oo u bannaanbaxaya xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin rasaas la dhaco. Waxay noqonaysaa arrin aad u foolxun bay noqonaysaa oo sawir foolxun ka bixinaysa Somaliland iyo jiritaankeeda, wadajirkii iyo beelihii ay kala qaybinaysaa. Marka waxaa socday oo dhan maanta qof kasta wuu arkay, everybody wuu arkay. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay maanta Cabdiraxmaan Ciro inuu muujiyey inuu haysto shacabka Somaliland dhan, sidii Suudaan oo kale iyo Masar wixii ka dhacay oo kale ayaa dhacay. Waddooyinkii meel la maraa la waayey, dadku waa tuban yihiin. Haa, markay lagu rasaasa la dhacay. Midda kale waxaa weeye arrimaha dhacay ay sheegayaan dadka xeeldheerayaasha waxaa ka mid ah, waxa weeye waxa dhacay oo kale waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay khasaaraha mas-uuliyadda yaa qaaday? Waxaa qaaday dee qofka madaxweynaha dalka ah, isagaa loo dhaariyey. Cabdiraxmaan Ciro looma dhaarin.
Hadduu madaxweynaha dastuur ku dhaqmi waayo, wixii mas-uul darra ayaa qaadaya, Muuse Biixi baa qaadaya. Yaa keligii taliyaa? Muuse Biixi baa kala taliyaa. Markaan runta sheegno wey oon falanqayno, si saxa uga hadalno, marka laga reebo dee inaan wajacaabud noqonno oon xooga laalushtaan qaadanno, aan dhahno Cabdiraxmaan Cirraa qaldan, si dadka qaar ay ku leeyihiin oo kale. Marka Cabdiraxmaan maanta shacabkiisa iyo awooddiisa yay soo bandhigeen. Garxajisna majoritygooda maanta waxay soo bandhigeen inay yihiin dadka ugu awoodda badan Somaliland bay soo bandhigeen. Ha marka dadweynaha u fasaxaya qadka telefoonka si aan u fiirno dareenkooda.
Daahir Cabdulla Cali Sugo ku salaam.
Waa kaa qaada, see tahay?
Horta waxaa jirto, Daahir, waxaa jirto hees la dhaho "Dhibta laysku eegtaa way noo dhexaysay, aniguba dharaartan ka qoslee faanta ana dhamay qaraarkee waa inaad dhamisaa", ma garat?
Waaya.
Marka wixii maanta Hargeysa ka dhacay oo maamulka Hargeysa ka dhacay, dusha waxay u saaran tahay Muuse Biixi Cabdi. Inta lagu dilay amba inta wax ku dhaawacantay, Ilaahay maalintii yowmal aakhir wuxuu weydiinaa oo ka ah ul amar Muuse Biixi Cabdi. Daliil, Muuse Biixi wuu samey karay ciidamada inuu xakameeyo oo dhaho nin ciidan ah oo meesha tegi kara ma leh. Dadka waa dadka waddanka u dhashay, waa dadka waddanka lahay. Tusaale, ninka maanta waddan kale ee banaanbaxayo, haddii looma banaanbixi kartid xorriyatul qoolka ay Somaliland 31 sano sheeganaysay, horta maantuu fashilmay, maantuu fashilmay. Dadka dhahaya Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe qaldan, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cire waddanka kama aha madaxweyne, kama ahana xilka ma hayo, laakiin xilka uu sarreeyo ninka hayo waa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahayna wuu weydiinaa maalinta yoom aakhiro, adduunyana waa la weydiinaa. Waxaan arkayna xataa waayeelo dhaawacyo ah Facebooka waa kugu soo shargaraya, duq weyno waayeelo oo xabad ku dhacday oo si baraar xabad leef lagu togaa bum eleha idil ha idil. Adduunyada kama jirto. Xataa maanta waxay ka dhacay Hargeyso, Muqdisho oo 31 sano burbursaneed, wallahi oo billah oo tala inay iska dhicin marka laga reebo qaraxi Soobe. Marka Daahir Cabdulcasiis, weriye baa tahay oo suxuf madax banaan baa tahay, yaan lagu caburinin.
Maya, aniga waxa cidna u jooji maayo. Waa mahadsantahay Kaafi. War ani waxaas qofna jooji maayo. Soo dhawow ninkii lahaa Burjumaan, Burjumaan, Burjumaan.
Daahir, aad baan kuu salaamaya. Wariye sare, aad baan kuu salaamayaa. Maxay haytay, waxa aan doonaya halkan inaan ka taabto arrimahan Somaliland kasoo cusboonaaday. Runtii waanu ka xunnahay ka muwaadin Somaliland ahaan in maxay haytay ay dhacaan maanta waxyaalaha noocaasi ee ah demonstrationkan. Runtii aanu doonaynay inuu ku dhaco maxay tahay si waafaqsan sida caadiga ee adduunyada xorta aynu ku noolnahay uga dhacaan mudaharaadada salmigaahi, oo ummadda Somaliland ay xaq u leedahay in ay ra'yigooda ku muujiyaan iyagoo cabiraya maxay haytay
Daahir, asalaamu calaykum.
Arrimahooda iyo maxay haytay in ay yihiin maxay tahay dal iyo dad dimuqraadiya oo u baahan maxay haytay in ay u dhaqmaan sida uu tilmaamayo institutionka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxyaalahan dhacay waan ka xumahay mar labaad. Waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo maxay haytay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo maxay tahay kala dambaynta iyo maxay haytay wadajirkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo nabadii caalamaashay for the last 10 yearskii ugu dambeeyey. Waxaana filayaa
Yaa qaladka yaa iskale? Qaladka yaa leh?
Khaladka waxale maxay ahayd, waxay ahayd in Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha dalkan hogaaminaya, xukuumad baa ka jirta, inay amniga dadka shacabka ilaaliso iyadaa waajib maxay tahay uu saaray oo xaq loogu leeyahay. Hadalku waxa weeye hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka ayaa mas-uuliyadda qaadaya maxay ahayd wixii maxay tahay halkaa ka soo baxay ee ka dhacay. Laakiin waxaa muhiima in dadka shacabkina ay ilaaliyaan maxay tahay qaabka loo samaynayo mudaharaadka oo goobihii lagu heshiiyey ama la cayimay in lagu ekaado oo aan suuqa la dhex gelin oo aanay kusoo dhex dhuuman dadka maxay tahay tuugta ama burcadka ama dadka iyagu qaswadayaasha. Labada dhinacba markaa mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, waana la wada leeyahay. Wax weeyaan waa wax institutionka uu baneeyey weeyaan in la mudaharaado, laakiin qaabka loo mudaharaadayo iyo sida la samaynayo waxa ay ku xidhan tahay sidii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo.
Waayo, kama dhace mas-uuliyadda wixii dhacay ee ka dhacay maanta Somaliland yaa qaaday?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Daahir Cabdulle. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo garanaysaa dadku daawanayaba. Waxa weeye mas-uuliyadda maanta halkaa waxa ka dhacay waxaa qaadaya waxa weeye waa ururada mucaaradkaa weeye. Waxa weeye Ciro ayaa ka mas-uula, sababtu tahay dowladdu way u ogolaatay inay sameeyaan mudaharaad salmiya oo bilaa shiida oo bilaa rashbada oo bilaa magaranaysaye dagaala. Wuxuu sameeyey oo mudaharadayaashii ay sameeyeen, baastooladay soo qaateen, basbaasyay soo qaateen, faashishbay soo qaateen, hantidii dadweynaha ay boobeen. Waxay sameeyeen oo kale bastoolada askarta ayay baastoolada ula soo baxeen oo rasaaseeyeen. Marka waad arkaysaa kilibo badan oo laga soo duubay oo askartu leedahay "War rasaasta naga daaya, warshiidka naga daaya." Askari adigu 10 dhagax madaxa lagaga dhuftay, Daahir, bal adigu kama dhaco askariya oo 10 dhagax madaxa lagaga dhuftay madaynayaa dadka? Su-aasha adigu isweydiin.
Wuu kullaanayaa, soo maa? Waayahay.
Wuu kululaaya askari.
Waayahay, ninka odagaa ku jawaabaya, Burjumaan baa ku jawaabaya. Waxaan u sheegayaa shacabka ee daawanaya, barnaamijku wuxuu toos ka yahay YouTube-kayga, Facebooka, Twitterka, Instagramka iyo websiteka Waaga Cusub. Kumanaan kun oo qof baa idinla socota oo TikToka idinkala socota, ee live stream baad ku xiran tihiin. Saa darteed waxaa la rabaa doodiinnu iyo hadalladiinnu inay ka dhowrsanaadaan waxyaaba cay ah, si dad maadaama mas-uuliyiin ayna daawanayaan oo hadalka u gaaro oo ay ku raaxaystaan, waxna laydinka faa'iido, dhibkaa ka dhacaya Somalilandna aad u noqotaan mataqaan dhiig joojina u noqotaan. Hadalkiina la rabaa. Burjumaan, haye, waad maqlaysaa kama dhac wuxuu yidhi.
Horta Daahirow, adiga ninkan odayga hiba labadina Somaliland daraan nahay. Runtii waanayna damqaysaa waxyaalaha ka dhacaya, maxay tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii wixii oo ah wax sharciga oo runtii u baahnaa in, maxay tahay, arrimahan sida ay yihiin, maxay tahay, loo maro ama, maxay tahay, dowladduna waajibkeeda ay gudato, dadka shacabka ina ay, maxay tahay, aanay samaynin wax deelqaaf ah ama wixii, maxay tahay, lagu heshiiyey aanay dacal marin ama aan dee hub iyo waxyaala noocaas aan dee lagu arag. Runtii taa waan ka wada socnaa, waa mid aanu guud ahaan aanu taageersanahay in wixii ay sidii loogu talagalay ay ku dhacaan. Waxa aan leeyahay anigu, haddii lasoo ogaado ama lasoo xaqiijiyo in ay dadka shacabka ee mudaharaadayay falal ay ka baxsan anshaxa iyo, maxay tahay, nabadgelyada, sida, maxay tahay, hub iyo wax noocaasa, waa dembiilayaan. Haddii waxyaala noocaasi ay sameeyeen oo taa waxa weeyaan loo dhaafi maayo, dembiga waa in lagu qaadaa. Wixii, maxay tahay, kolley video baa jira, recording baa jira, waxyaala noocaasa waa in lasoo caddeeyaa. Laakiin dowladda waxa waajibkeedu uu ahaa ama uu saaran yahay in amniga ay sugto, maxay tahay, iyo kala dambaynta, dadka mudaharaadayana ay u sii dayso xaqa iyo xorriyadda ay u leeyihiin ee institutionka dalku uu siinayo ama uu
Waaya, labadiina waa dhegeystay. Gabadhaa soo gasha casiiyo say bal iyadana ay fikirkeeda u cabirto.
Daahira, waan ku salaamayaa. Maanta waxaad ka hadlaysaa cadaalad baad ka hadlaysaa. Waxaan ku uri maanta de waad ogtahay wixii ka dhacay Somaliland, waxaana waxay madaxa u saaran tahay ninka kaligii taliska ee meesha haysta. Dee aad waad garanaysaa, Daahirow, dadka maaragtay ninkan wuxuu doonayaa inuu 2 sano loogu daro, dee mucaaradkuna kama ogola. Marka dadkii xabad baa loola tegey. Waxaana wax dhammaanaya ma aha, waana soconaysaa mudaaraadkuna sii labalaabmaya.
Marka mudaharaadku istaagi mayo, soo maaha?
Ma istaagayo, waa saa uu ku bilaabmay, Daahiro.
Waaya, kama dhace, gabadhaas maxaad ku qancinaysaa? Waa maqlaysaa, gabadhaas gabar reer Somaliland weeye, muwaadin weeye.
Waxa weeye, Daahirow, gabadha waa salaamayaan, adeerta iyo ninkan Burjumaalba aad baan u salaamayaa. War horta annaga waddan reer Somaliland nahay, qaran baanu nahay. Maanta Somaliland waxa ka dhacay anigu horta 100% kuma faraxsani. Dadkii dhaawacmay Allah u boogadhayo, dadkii dhintana Allah u naxariisto. In adeer, waxaan waxa weeye caalamka mar walbana way ka dhici jirta, Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay waxaan wax soconaya maaha, wax dib u dhici doonana maaha. Amniga dalkana si fiican baa loo sugayaa, insha Allah bismillahi kariim. Dowladduna ma aha dowlad maanta reer iyo qabiil iyo reero iyo waxaa looga baqaya. Somaliland waa qaran, way tallaabsatay, awooddeeda iyo xooggeedaba waa la ogyahay. Markaa kulley wax soconaya oo sii soconaya oo macmiil noqonaya oo maalin walba dee shiid iyo faashash iyo baastoolado inama erer iska soo qaataan iyo ciyaal xaafad. Amni iyo waxaanu leenahay iyo askar iyo boolis baanu leenahay, waanuna isnaqaanaa, xaafad xaafad baanu soo naqaanaa. Somalilandna maanta si fiican bay isu taqaanaa. Nin maanta magaranaysa ayaa loogu hanjabayo waxbaa dhacaya iyo waxbaa burburaya iyo waxaas midna ma yihi. Markaa Somaliland waxaan leeyahay in adeer hore u socda. Reer Somaliland dhammaantiin waxaan ku soconnaa xidigaha iyo dayaxaan ku soconnaa. Marka ayaanu de xidigaha ku mashquulin, xidigaha ayaanu ku mashquulin.
Waaya, naaniinta ma ku qancisa jawaabta kama dhace? Ma ku qanacday?
Maanta Daahirow, jawaabtaas inankaas siisiyey in adeerkay way qalad weeyaan. Dadkii mudaharaadayay mudaharaad salmi oo caadiya bay ahayd, laakiin askartiiba dadkii rasaas bay la dhaceen. Marka dad dhalinyaraa iyo waayeel isku jira oo dee caadi u banaanbaxaya, marka rasaas noolnool lala dhaco, Daahirow, maxay kula tahay meesha? Dee imika tii iyadoo rasaas labaa lala soo baxaya, iyadoo rasaas wadato baa la mudaharaadaya. Markii hore wuxuu ahaa mudaharaad caadiya oo dee kii la yaqaanaya, laakiin Muuse dadkii wuxuu ugu jawaabay rasaas. Waxaana ma soconayso, kaligitalis weeyaan.
Waayahay, inantaa in adeertay waxaan weydiinayaa, su-aal baan weydiinayaa. Booliska Somaliland ma reer gaaraba, ma dad gaaraba? Miyaanay Garxajis ku jirin? Miyaanay Habar Jeclo ku jirin? Miyaan reer walba oo reer Somaliland aanu booliska ku jirin? Booliskan qoryaha sitaa ma dad gaara oo naloo samaystay oo meel kale ka yimi oo cirka ka soo dhacayba, mise waa dad reer Sheekh Isxaaqa oo reer Somaliland? Dadkan ina leynayaan leenahay boolis baa dadka rasaas la dhacayay, ma Amisom baanu soo kiraysanay in adeer, mise waa dadkeennii oo ninkan booliska miyaanuna adeerka ahayn, miyaanuna adeerka ahayn, kuwaanu leenayaa miyaana dadkiisii ahayn? Teeda labaad, Maaragta kiliibada in adeer, maaragta kiliibada lasoo duubay ee boolisku leeyahay war dhagaxa naga daaya, ee boolisku leeyahay war rasaasta naga daaya, ee boolisku leeyahay war bisbaaska naga daaya, ma aragta in adeer?
Walaalo. In adeer, marka dadka loola tago rasaas nool nool marka lagugu dhufto, dhagax muxuu tarayaa? Bal qof xabad kuu sitaa ma dhagaxa wax ka qaadaya? In adeer, mad waalanta adigu, in adeer soo fakeraysaa. Midda kale waxaad leedahay dadku
Askari cadceedaa kuu taagan oo adiga amnigaaga sugaya.
Kuu dhameeya in adeer, waxaad dhahday inaadan dhegeyso, waxaad tidhi miyaana Garxajis ahayn? Dee Garxajis way yihiin, laakiin waa dad fikradda Muuse ku shaqaynaya. Ma soconayso Muuse inuu ku haysto waddanka xoog, wax xoogana ma yaalan saaxiib, Siyaad Baraa laga diiday walaal.
Marka Mudaharadayaashuna systemkii Ciray ku shaqaynayaan, booliskuna wuxuu ku shaqaynayaa systemkii
Cira walaalo qorina ma sito. Cira waddankan xaq buu leeyahay saaxiib inuu haysto, inuu madaxweyne ka noqdona xaq buu leeyahay. Wax laga baryayo Muusena ma adigana lagama baryayo, qof kaloo Somaliland jooga lagama baryayo, waa xaq weeyaan. Muuse doorashadii baa la gaaray, waa ina doorashadu dhacdo. Maxaa doorasho loo diiday?
Waaya Naanita, waa mahadsan tahay. Naanita, waa mahadsan tahay. Qof kalea kugu soo bedelaya. Haye Burjman.
Daahirow, waxa meeshan yaalla horta in layska natiro maaha. Waxaan waxa weeyaan maxaa sababay muhiimadda meesha taalla waxa weeye mudaharaadkan. Waa in qodobka pointiga la dul istaagaa. Pointigan haddii aan dul istaago, waxaan wax weeye wax soo jiray weeyaan oo soo jireen ha waqti dheer baa Somaliland maxay tahay markay final stageka doorashadu ay marayso intanoo kale maxay tahay dhici jirtay ama ay iman jirtay. Waxaan wax weeye wax taxane soo ahaa. Waxay u baahnayd in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda iyo xisbiyada mucaaradkuba hore ay uga tabaabushaystaan intaan la soo gaarin timeka noocada ee mudaharaadada iyo maxay ahayd iyo bahashii qaba iyo goormaan qabta bahali way isku soo labadii doorasho way isku saarayn ka hor in laga fikiraabahay, in waxaan la jaangooyaabahay, in la gaarabahay xal siyaasiya.
Waaya, igu jir ninkan arka qola maata adigu.
War aad iyo aad baan ku salaamaya Daahir Cusow, labada nin oo kale xigaa kana aad iyo aad baan u salaamayaa. Anugu waxaan ahay nin Isaaqa Garxajis nahay. Waxa weeye haddaad fikirkayga ka dhiibto, maanta fikirka ka celiyo, maanta musharaxa yar oo madaxweynaha mustaqbalka xiga ee soo socda insha Allah 5ta sano, waxa weeye xaq buu ku socdaa. Waxa weeye wa radiallahu canhu, waxa weeye waddo xaqaa buu ku socdaa. Waxa weeye cidda ka hor timaadaa dee shacabkaa taageersan, waxa weeye ciiddii faraha ayaa dul cararaysaa, ciddii nacayb iyo ciddii kasoo horjeedaba. Waxa weeye waxaan ku tilmaamanaa dad kasoo horjeeda qaranka Somaliland oo qaranka Somaliland kasoo horjeeda. Waxa weeye dadka Somaliland maanta 77% waxa weeye waxay taageersan yihiin mustaqbalka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maya, waxaa laga hadlaya maanta yaa lahay mas-uuliyadda wixii dhacay maanta. Dhib baa dhacay, dad baa dhintay, askartu dad bay rasaas ku fureen, dad nool nool baa dhintay maanta. Mataqaanaa arrintaas yaa ka mas-uula? Taas wey.
Waxa weeye waxaa ka mas-uula madaxweynaha Muuse Shaani baa ka mas-uula ayaan aaminsanahay, maadaama isuga madaxa meel laga salaaxo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha Muuse Shaani baa ka dambeeyaan aaminsanahay.
Waa mahadsanta, waay, waa mahadsanta. Arka kama dhaci ma soo ma aragtid in soo kuma cadda marka inuu ninkii Cabdiraxmaan Ciraa shacbiyad wato, dadku asay aad u taageersan yihiin.
Horta Daahir, Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye waa adeerkay weeye, waa nin xaq ku taagan oo xisbi ah oo siyaasi ah oo waddankan ka ahaa, magaranaysaa inaa heerar kala duwan oo madaxa ka soo noqday. Cabdiraxmaan Ciro anuu kama soo horjeedo, waxna uma diidani, laakiinse inaad heshiid iyo magaranaysaay mudaharaad iyo magaranaysaay qas iyo xabad yaa madaxweyne ku noqday, Muusa ku noqday, Siilaanyaa ku noqday, Daahir Riyaalaa ku noqday, Maacigaalba ku noqday.
Ninka ku noqday waa kuma ee reer Somaliland? Ma jiro. Nin walba one vote one man, fartaas bulshada iyo shacabka ayuu madaxweyne ku noqday. War maanta anigu waxaan taageersanahay in ururada la furay. Waxaan taageersanahay Madaxweyne Muuse Bixi inuu system wanaagsan oo horumara waddanka ku wado. Waxaan taageersanahay in la tartamo oo la loolamo oo farta la isku reebo. Tabtii shalay Ciro uu Muuse uga badiyey inuu berrina mid kale uga badinayaan anigu aaminsanay, oo one vote one man ugu soo baxay. Wax cid khasab iyo cid maanta cid caana ka daadanayaan Somaliland, reer reer ka adag ma jiro, reer reer ka adag ma jiro, cid cid ka quwad badan ma jirto. Meeshan system iyo dowlad baa jirta. War one vote one man baa lagu soo baxayaa. Systemkeena wanaagsaneen ku canamaale inuu ku majeertay ummad oo dhan inagu nacday, ma isku doorannaabaa meesha taala inaada.
Waaya, gabadhaas qolamaad soo gasha, gabadhaas soo gasha, ayaan qolamaad taa.
Waan dhowahay walaalo, qoladayda inaan sheego dee ma muhiim ba mise waa inaan
Okay, haye, ka soco. Reer Somaliland dadta, okay, wey soco.
Ah, okay, mee reer Somaliland baan ra'yigayga la hadlayaa. Mudaharaad baa dhacay maanta horta. Mudaharaadkuna dee guud ahaan Somaliland shacab badan buu saameeyey, dad badan baa wax ku noqday, hooyooyin badan baa maanta ubadkoodii dee dhakhaatiirta yaalaan. Marka taa horta aad iyo aad baan uga xumahay. Dee doorashadu inay dhacday inaanay dhicinna maxaa ku horaa looga wada hadlay. Haddii ururada la furayo iyo haddii doorashadu dhacayso labadaba anagu waan soo dhaweynaa. Markasta waxa nooga muhiimsan qarankaygu inuu dhisnaado, inaan nabad ahaano, inaan isku duubnideeda iyo maxaan ku rahday dee waxay ummaduba nagu majeerataa inoo sii maxaan ku rahday hagaagsanaadaan ayaa anaga nooga muhiimsan. Inaa maanta la isku eriyado ama la isku laayo ama dad nagaga dhinto la yidhahdo doorashadii baa la qaban waayo, dad ha la laayo ama foodaha la kiciyo, waxa ka muhiimsan Somaliland oo nabada oo wanaagsan oo wax wada yacni ku wada dhamaysta hadal siday awalba ugu wada dhamaysan jireen hadal maban taasaan anigu soo taasan.
Daahirow.
Haa.
Daahirow, horta waxyaalo badan baa meeshan isku saaran. Runtii inaynu daha ka qaadna ayaa muhiima oo waxaan aynu faydno. Midda meesha taalla waxa weeye mas-uuliyaddan waa la wada leeyahay, san hore u sheegay, waana la kala leeyahay. Mas-uuliyaddan waxaa le doorashadan dib u dhacday iyo maxay tahay arrimahan iskuud saaran ee maanta halkaa inala soo gaaray, madaxweynaha ayaa mas-uuliyadda 70% isagaa leh oo mas-uuliyaddiisii dhab tahayd bay institutionkaana siinaya inuu isagu mas-uul ka yahay doorashada dalka in timekeeda iyo xilligeeda uu ku qabto. Muhiim weeye taas. Waxaa looga baahan yahay xisbiyada mucaaradka laftigoodu inay iyaga laftigooda ay ahaadaan dad soo jeeda oo macquula oo fahansan waaqica siyaasiga ee Somaliland maanta yaalla. Runtii iyaga laftigooda wax badan baa ka xun. Madaxweynaha laftigiisuna daacad kama ahayn, raalli kama ahayn doorashada timekeeda iyo waqtigeeda inuu ku qabto. Haddii taasu ay dhici lahayd, waxanuba maanta ma yimaadeenba dadkan dhintay mudaharaadada.
Waayahay, dhegaan siinaya Mawlid Gaar haye, Suldaan Guulad Dagaal haye.
Anigu mid keliya un baan odhanayaa caawa. Anaga caawa geeri baa noo taalla. 17 inan baa Burco nagaga dhintay iyo shan Hargeysa iyo lix Berbera.
War been daya, war waa been Daahir de waxaas. Acuudu billahi min ashaytaan, subxaan Allah. War beenta jooji dee waree.
Dee horta aynu wax isu sheegno, aynu wax isu sheegno. Caawa haddaanu reerkii Garxajisnay, runtaa wanaagsan, baroortayadu ceesaanta ka weyn. Waxaanu nidhi isku soo baxay, isku soo baxay, sidhi baanu afuufaynaa. Carruurtayadiibaa sidii Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, kaara lala dulmaray. Yaa xasuusta 1982-kii dhagax tuurkii Hargeysa ka dhacay? Tabtiiyoo kale uunbaa caawana maantana dhacday. Ilmaadeerayaal Garxajisow, anigu mid baan idin sheegaya. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland, waa UCID.
Marka okay, way adu mas-uuliyaddiyaa saaraysa? Soo koob hadalka, mas-uuliyaddiyaa saaraysaa wixii dhacay?
Wixii dhacay Garxajis baa dusha saaranaya.
Waa mahadsanta, waay, waa mahadsanta. Haye Burjuma, waad maqlaysaa Mawlid Gaar haye.
Mawlid niyow, waxa anigu aan runtii halkan waxba waxa weeyaan halkaa waxa uu ka yidhi Garxajis iyo waxyaala noocaas waa ka duwanay. Meeshan waa xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne uu ka yahay ama garwade ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi mucaarad oo maxay tahay iyaga laftigoodu laba Shaksi oo kala duwan oo Somaliland ka soo jeeda ayaguna.
Dhimashadu horta sida Mawlid sheegay ma gaarsiisnaa. Adkee haye, adkee ninkaas soo gale, adkee ma reer Somaliland baa taa?
Asalaamu calaykum. Waa nin reer Somaliland baan ahay.
Okay.
Ninka adiga ay kama dhacay oo adiga waad islaamaya, Daahiro.
Waaya.
Kalaba.
Waaya.
Waniyow, Ilaahay weytiisataye, wixii maanta meeshaa ka dhacay anigu xusbiyada mucaaradkaa baan saarayaa. Dee dowladdu awalba way joogtay, waana joogaysaa. Wax walbana wada hadalkay ku qurux badan yihin, laakiin in maatadii
Seed ku saaraysaa? Ma rasaastay ridayeen nimankan dastuurka u ogolaanaya? Qodob dastuuri weeye inuu bannaan baxo ninka mucaaradka ah uu Ma waxaad leedahay iyadoo doorashadii ay soo horeyso madaxtooyada tii xisbiyada lasoo hormarinayaa Muusa suu rabo tagfalaya miyaa leedahay?
Niyow, dadkeenu Waniyow, hoyen horta dee salaad kastaba waktigeeda la tukadaa, laakiin anigu waxaan u arkaa iminka nin rabitaankiisa jaranjaro ka dhiganaya shacabka oo ciyaalkii yararaayo, dumarkii maatada ahaa iyo wax magaratay iska soo raysanaya. Marka niyow, Ilaahay bay tiisataye, anigu Daahiro waan ka soo horjeedaa mudaharaadka, aad baan uga soo horjeedaa, waana ka xumay wixii maanta dhacay shacabka reer Somaliland.
Waaya, Burjimaan haye, waa maqlaysaa.
Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan madaxweynahu wax dhakada isaga u saaran cidna looga leexin maayo. Waxaan waxa weeyaan mas-uuliyad dowladeed buu hayaa, waa institutionkii dalka qofkii ugu sarreeyey weeyaan. Waxay ahayd inuu doorashooyinka timekooda uu ku qabtaa bay ahayd madaxweynuhu. Taa cidna looga daba fadhiis, cidna maxay tahay eedaasu isaga looga leexin maayo, isaga ayay dhakada ka saarantay. Laakiin xisbiyada mucaaradkuna waxay door bay ku leeyihiin, doorkay ku leeyihiin waa la garanayaa, percentageka ay noqonayso ama inta ay leeg tahay. Madaxweynahu maanta isaga ayaa waxaanu dhakada ay ka saaran yihiin dhacay. Dalkan iyo dadkan oo ayaa lagu wareejiyey oo dhammaystiran oo nabadgelya inuu qabto doorashooyinka waktigoodii ku qabto.
Okay, waay, Nadar, adiga ma reer Somaliland baa taa?
Haa, reer Somaliland baa ahay.
Hay, wixii dhacay, khasaaraha, dhibkii dhacay, dadkii la dilay, yaa iskale, yaa qaadaya dembigaas?
Mudane madaxweynaha Muuse Biixi.
Muusey dusha ka saaran taha?
Muuse dusha ka
Sababay?
Xilligeeda inuu doorashada qabtay ahayd.
Waaya.
Gaadhinba.
Waayo khasaarahaasiba mu yimaadeen iyo dhibaatadaasi.
Waaya, adigu kuma dhacma, waxaad diidan tahay inuu rabo Muuse inuu 2 sano biirsado, inuu yidhaahdo tii madaxtooyada dhici mayse, ti iyagoo xisbiyada mucaaradka leesinkooda iyo shatigooda uusan dhicin baan ku dul qabanayaa doorasho kaloo gabooso muqaarsaaraan keenaya. Warkaas baa diidantaadi, kama dhace?
May, in adeer, sidaad hadalka u dhegeysid maaha. Anigu waxaan diidanahay in waddanka khalkhal la geliyo. Waxaan diidanahay in waddanku uu systemka uu maanta u socdo ee madaxweyne Muuse Biixi uu u maamulayo, maamulku u socdo, Cirana ula wareego si dimuqraadiyada oo nabadeed oo doorasho ula wareego dalka hadduu ku guuleysto.
Kama dhece, kama dhece. Ragga ugu waaweyn Somaliland baa tahay ee public figureka ah ee saamaynta leh. Wax warna kuma seegano, waa ku ogahay oo waad og tahay in mataqaanaa Muuse Biixi 2 sano inuu biirsado uu rabo. Waad og tahay in Muuse Maxamed Kaahin uu rabo 2 sano kadib uu mataqaanaa yidhaahdo meesha talada la wareeg. Ee heshiiska Kulmiye iyo Muuse iyo Biixi, mataqaanaa Kaahin iyo mataqaanaa Biixi u dhexeeya waad og tahay. Ma waxaad leedahay xasilooni daradan ka soo horjeeda, haddana madaxweynihii dalka amraya dadka in rasaas lala dhaco, la nool loo laayo?
Daahirow, sidaynu ognahayba madaxweyneyaashii soo maray Somaliland nin aan ku darsan oo muddo kordhinta loogu darin markay ka dhammaatay xilligii doorashadiisu ay ku beegnayd ma jiro. Sida Silaanyo waa ku darsaday, Daahir Riyaal waa ku darsaday, Cigaal waa ku darsaday, nin walba waa ku darsanay.
Marka sharci darrada dabada lahaynaya miya?
Ta Muuse Bixi miyaa dabada lahaynaya? Dee hal ninkii lahaa dabada haya ma kacdee. Waxaanu leenahay sii daa Ciroy, Ciroy sii daa, xisbiyaduna ha soo tartameen, ha la soo kala horo. Muusena wuu iska hadhayaa, cod buu ku yimi. One man wuxuu ku yimi one man one vote buu ku yimi, tii buu ku hadhayaa. Fartaadaad berrita ku ridaysaa, adiguna taasaad ku iman kartaa.
Waaya, Mustafa, waa maqlaysaa ninka waxna kala haystay, wax dood meesha ka socota.
Daahir.
Haa, Mustafa.
Daahiro, codkaa igu soo noqonaya, wuu igu soo laba dhacayaa, dib isoo celi.
Haye, dib ku soo Burji. Haye Mustafa, haye.
Daahiro, muhiimad Daahiro, horta waxa la isku haya runta haddaynu ka sheegno waa wax
Ma ninkii Burji, ma Burjaan tuure? Burji maan miyaan tuure? Bal isug, labadooda waa soo celiya hal mar.
Aniga qaladka lahaa Burjimaan baan soo celinayaa.
Daahirow, wariye sare, muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, waa lay maqlayaa, mad malayn si fiican baa.
Waa lagu maqlayaa.
Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, waxa la isku hayaa horta waa wax cad weeyaan. Doorashada madaxtinimadaa soo horreynaysa iyo ta xisbiyada, labada qodob ee la isku haya waa labada qodob. Runta markay kusoo dhawaadno, waxay doonayaan xisbiyada mucaaradku in doorashada madaxtinimada lasoo horreysiiyo ayay doonayaan. Madaxweynuhuna waxa uu taagan yahay ma soo horreynaysa, waxa soo horreynaysa ta maxay haytay laysla fahmo, waanay isugu imaanaa, maxay tahay heshiis siyaasi ayaynu gaadhaynaa, waxaana soo horreynaysa ta laysla garto. Waana arrin farsamo arrintu, maaha arrin maxay haytay cid gaari jeeb ku sidata maaha. Iyaguna waxa ay ka ordayaan.
Waayahay, ikaadi gabadhaa soo gashay ee quwin ay u qoran tahay, bal aan fiirino.
Daahir Calasow, kal ilaa baa ku salaama, taageero buuxina ku ay moogta.
Waayahay, adigu barre Somaliland tahay?
May, ani kabar habarkidira ahay, walaalkay.
Bas meesha dood Somaliland ka socotee, waxbaa ku darsanaysaa?
Haa, waxbaa ku darsanaya haddaa ii sheegtay. Diyaar, maxaa ku darsanaya?
Hay, ku soo laabo dooda, la soco, markaa dhegeysto ku darso.
Hay.
Reer Somaliland soo qabanaya. Haye.
Haye.
Dooda xooggeeda waxay ku socotaa reer Somaliland xoogaalnimo ayaa meeshaan mataqaan laga hadlayaa. Ninkaas nin meeshaan ahoo aad ugu kacsan, Cabdiraxmaan Ciraan soo qabanayaa, bal isagana xaggiisa aan fiirino waxa uu leeyahay. Soo dhow kaa.
Haa, waa intilaabay markiiba hore ad iga soo qabatee dooda dee waxa weeyaan ninkaa Ciro ee idinku wadataan.
Codkaaga waa aad ba u liitaa codkaaga.
Yow, buuraan maraya, ma lay maqlayaa?
Hadda waa lagu maqlayaa.
Aa, war ninkaa Ciro ayaa wadataan, ninkaa Ciro idinkaan idiin dayna, Daahirow, annaga waxba uma hayno.
Dadku waxay leeyihiin dacaayaddaas iminka ma shaqaynaysa, Garxajis baa Soomaali weyne iyo Xamara laga wataa iyo filinka ma shaqaynayo. Cabdiraxmaan awooddiis maanta uu muujiye. Maxay kula tahay? Maxaa xal ah? Xal ma haysaa?
Awooddu waata kursiga lagu fuulo, markaa intaa kursiga laguma gaari karo. Kunkaa qof kursi ma saari karaa ninkaa. Hoos buu u dhacay habeenkii walba, ninkaa abtigaya waxbaa ka dhaca.
Waaya Burjuma, waa maqlaysaa ninka odaga?
Maya, taasu maaha.
Markaa dad usoo daabula idinku Xamar, dad uga soo gura u codeeya uma hayno annagu. Ninkaa Burjina waxaan leeyahay
Dad codeeya waa la helayaa. Ninkaan Garxajso qabiilka ugu weyn Saaqow ka soo jeedaaye oo laba darafyada watee, laakiin ma aqbalaysaan idinku horta doorasho inay dal ka dhacdo? Ma aqbalaysaan doorasho?
War muhiimadda meesha taalla, Daahira, waxa weeyaan su-aasha mala ma isaga weydiisan malaynaya.
Buuraha u marayaa, buuraha kaa codka waxay.
Buuruhu, war ninkaas buuruhu maraya. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan
Marka ururadu soo baxaa.
Buuraha maraysaa Burjiyow, ku soo laabo Burji, ku soco, ku soco Burjiyow.
Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan doorashadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta taagan in la qabto xaq baa loo leeyahay. Xisbiyada mucaaradkuna xaq bay u leeyihin inay yidhaahaan soo horreysa inta soo horreysa. Waxaan waxa weeyaan waa wax cad weeyaan, maaha wax laysku soo gabanayo meelo hoose maaha. Dadkan Xamar iyo wax noocaas inaga socon mayso. In badan baa lagu soo daalay propagandadii waxyaalaha noocaasa inaynu faafino, ummadda aynu Xamar ku tilmaamna waa khalad weeyaan. Ummad xaq.
Waaya, Farax goodayahay, Farax goo, soo dhow. Waa maqlaysaa meeshaan waa la isku baabi'inayaa maanta xaaladda. Yaa iskale dembiga waxay dhacay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta intii dhimatay iyo inta dhaawaca iyo khasaarahaba Muuse Biixi baa uu korku ka saaran yahay.
Hay, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay isagaa madaxweynaha, isagaa ma aragta amarkana bixiyey ida dadka la laayo.
Waaya.
Marka waxaan waa wax qormaayo, recording galaya.
Waaya.
Loogana mara karaayo. Muuse Biixi baana korka ka saaran yahay.
Laakiin ninka meeshaan ku jira Kama Dhaca la yidhahda, Kama Dhaca wuxuu leeyahay wax ka jiraahay male waxaas.
Waxaas waxba kama jiraan, runtaa imanaysa.
Kama Dhaca, haye, runta imaan doontaa le, Kama Dhace.
Aa, runtaa imaanayso. Runtu waxa weeye marxuum khaldaan ninbaa waxaa dhacday. Haddii maanta anigoo shacab ah oo garanaya systemka iyo dowladnimada iyo maamulkaba aan ordo oo xero dowladeed intaan iska galo, waad arkaysa xildhibaanadii Jamhuuriyadda Somaliland kuwo ka mid a lagu lahaa, maxaa xerada dowladda kasoo doontay adigoon u haysan ogolaansho? Haddaan maanta meherad nin leeyahay Intaan adoo mudaharaadaya oo nin baan u mudaharaadaya reerkayga meheradnin leeyahay iska galo, annagoo shan nina oon boobno oo askarigii ilaalinaya rasaas madaxa igaga dhufto, so anigu ma yihiin marxuum khaldaan. Horta kow mid in la fahmo ayaa qurux badan. Anigu Cirro waxba uma diidani. Cirro iyo magaranaysaa Muuse Bixi ima kala xigaan, waa laba nin oo isman weeye. Ninna waa madaxweyne, ninna waxa weeye waa musharax madaxweyne. Nin oo weliba tartamay oo kala hadhay oo weliba kala badiyey oo cod aan inaba caadi ahayn ku kala badiyey oo laga hayo Cirro. Waxaa laga hayaa Cirro dad dhintay baan codeeyey baa laga hayaa, maahmaahayo jiraa laga hayaa. Marka in adeer maanta anugu waxaan doonayaa xasiloonida habarta tamaandhada ku iibsanaysa suuqa
Kama dhace, weerar toosaad qaadaysaa adigu. Marka waa lagu helaa nin mataqaanaa ka soo jeeda xagga xisbiga Waddani oo weerar toosa qaada, yaa soo saaraya meesha? Sababtoo adigu Maanta oo dhan markaa hadlayso kama dhace dagaalkaaga toos.
Soo saar, soo saar.
Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, libaaxo.
Anugu in adeerte maxaafid xooggan baan ahay. Inaad run baan kuu sheegaya, anugu maxaafid xooggan baan ahay. Mar Kulmiyaan ahay, marna madaxweynahayga iyo xukuumaddaydaan taageersanahay, marna askari sirdoona baan ahay.
Waaya libaax, libaaxaye.
Daahiro, dooda haddaan laba erey ka idhaa, horta anagu wadankii baan joognaa, magaalada Hargeysa ana ku joognay, mudaharaadka ugu weyn ka dhacay. Marka anagu waxaan nahay dhalinyaradii eeg isbedel doonka ayada xisbiga Wadani, laakiin maanta waanu ka baxnay, waayo waxaanu sameynaya walaa waa qalad weeyaan. Walaa dhalinyartiiba xabadii laysaga dhigayaa. Inta dhaawaca dhimashada waxa ka badan dhaawaca imika.
Adiga qolamaa ka tahay Isaaq?
Maraya anu Habara walbaan.
Marka horeba dee, marka horeba soo ma aha marka qabyaaladda alla qabyaaladda kulla marka horeba waxaa la socotay Muuse.
May, wallaahi may, lama soconin, weligay ma taageerin. Haddana Wadani baan ahayn, dhalinyarta gara isbedel doonka ma garanaysaa, way garanayaan koley dee dhalinyarada xisbiyada ku jirtaa. Isbedel doon baan ahayn, ma garanaysaa. Laakiin maanta waxa la sameeyey wixii hore anako de bal isle bal wuu dee maxaa la dhaha Cira.
Dee muxuu sameeyey ninkan? Wuxuu xaq u lahaa unbuu sameeyey oo ninkan wuu soo bannaan baxayo. Ninkan mataqaanaa wuxuu yidhi doorashada ha la qabto 13-ka Nofembar, wixii ka dambeeyo Muusow madaxweyne maahid. Wax dastuuriyu ku hadlaya sharciga qofkaan ninkaan dad hadla dira ma dhihin, qoryo sooma qaadan. Ninkaan ogtahay qabiilka ugu tirada badan inuu ka Somaliland iyo Saaqa uu ka soo jeedo, ma dhihin xoog ha laygu geliyo meesha. Sida Muuse Biixi miyuu dhahay xabaddaas halkaa ku taalla maaragtan haa waa tii aan Cabdiraxmaan Tuur ku riday miyuu dhahay?
May, muu dhihin, laakiin dhalinyartaa lagu
Waayahay, Cabdiraxmaan Cere intoo Khayriyadda Hargeysa ka qudbeey miyuu dhahay aniga wax dili kara duco qaadan maayo miyuu dhahay?
Haa, imika tan u wada waa tii oo kale weeyaan. Dadka shicibkiibu le isdilo ordoo xabadda isku dhigo, beerka isaga dhiga, waa qalad taasina kuma raacsanin.
Waay, waa maasan tahay.
Waa in loo daneeyaan.
Burjumaan haye, Burjumaan haye, waad maqlaysaa Burjumaan.
Waarta Daahirow, mid baa maxay tahay meesha taalla dalkan iyo dadkan wuxuu ahaa qorisu dhiib buu ku soconayay.
Waaya.
Qorisu dhiibkaa waxa weeye qof kastaaba timekiisa marka uu qaato doorasha ayuu qabanayay.
Waaya.
Waa wax lagu soo caalamaalay, waa wax in badan lasoo waday. Muuse ta looga fadhiyaa waa inuu sunnihii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii halkaa kasii wada ayaa looga fadhiyaa, loogama fadhiya wax kale.
Waaya, ninkaana siinaya soo galay Isaaq Garxajis ku qoranta.
Daahiro, waan ku salaamayaa. Daahiro, waan ku salaamayaa.
Aduu xaggee iga jirtaa?
Waxaan joogaa magaalada, anugu magaalada Burcaan joogaa.
Haye, ninkaan waa dhegaysanaysa. Ninkaan toos xisbiga Kulmiye weeye, waa sargaal ka tirsan sirdoonka Somaliland, waa muxaafad kama dhaca la yidhaahdaa, waa Habar Jeclo, waa nin Muuse Abakara, waa taqaanaan. Maxaad ugu jawaabaysaa hadalkiisa?
Waxaan leeyahay Daahiro, waxaan kuu sheegayaa warkuna wuxuu ku dhan yahay Sabtida waxaa lagu dhawaaqayaa dowlad ku meel gaadha. Faysal Cali Waraabare wuu sheegay.
Jow. Cadka.